Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada idil ahaantiinba. Waxaynu bilaabeynaa maanta wax la yidhaahdo leesanka baabuurka dalka Jarmalka, su-aalihii cusbaa ee 45-ka ahaa ee lagu soo daray ama wax ka bedelka lagu sameeyey. Dabcan su-aalo cusub ma aha intooda badan, wax ka bedelka lagu sameeyey 2021 bishii 10aad. Su-aalaha wax ka bedelka lagu sameeyey laba qaab ayay appkeena ugu jiraanin. Mar su-aalaha kale ayay ku dhex qasan yihiin, marna meel gaara ama khaanad gaara ayay ku jiraanin. Ardayga aan garanaynin khaanadaas amaan haysanin, macalinkiisa ha weydiiyo si uu uga faa'iidaysto. Waxaynu bilaabaynaa sharaxaadda. Su-aasha koowaad tusaale ahaan waxaa layna yidhi: Während der Fahrt regnet es plötzlich stark, wie soll sie sich verhalten? Waxaa la yidhi adigoo gaarigaaga wata ayaa roob si degdega u soo da'ay, sidee ayaad xaaladaasi ula dhaqmaysaa? Tan koowaad saddexdan jawaabood ayaynu marka kaga jawaabaynaa waxaa saxda ah. Tan koowaad waxaa la yidhi: Ich vermeide starkes Beschleunigen. Waxaan ka taxadiraya inaan gaariga aad u kaxayo oo xawaare sare ku kaxayo ayaan ka taxadiraya, waa sax. Ich verringere den Sicherheitsabstand zum Vorausfahrenden. Taas waa khalad, sababtoo ah haddaan yaraysid masaafadaad gawaarida kaa horeysa u jirsanaysid, dee shil baad u geysanaysa, waad ku siibanaysa gawaaridii. Tan labaad ayaa saxa baan rajaynayaa. Wuxuu yidhi: Ich verringere meine Geschwindigkeit. Waxaan yaraynayaa xawaarahayga. Genau, tan hoose waa sax, tan sarena waa sax, taa dhexe waa khalad, sababtoo xawaarahan yaraynaya qof kasta wuu fahmi karaa. Waxaan yaraynayaa masaafada gaariga iga horeeya iyadoo roob jiro, qof kasta wuu fahmi karaa inay khalad tahay, waayo gawaaridii kaa horreysay ayaad si fudud ugu dhacaysaa. Labadaas ayaa saxa. Isku soo wada duubo, waxaa la rabaa in lagu yidhaahdo marka uu roob dhacayo oo aad waddo ku safraysid, waa inaad samaysid laba xaaladood, taasoo ah inaadan gaariga xawaare sare ku kaxaynin oo xawaare aadan gaariga kor u qaadin, iyo inaadan degdegin oo aad si tartiiba u socotid. Labadaba waynu saxnay, jawaabtii way noo saxay. Wuxuu yidhi: Weshalb kann Überholen auch auf übersichtlichen und geraden Fahrbahnen gefährlich sein? Wuxuu yidhi maxay xataa wadooyinka toosan ee sida fiican u muuqanaya khatar u tahay baasitaanka? Wadooyinka xataa si fiican u muuqanaya toosan, muxuu baasitaanku khatar u yahay? Muxuu uga jeedaa? Haddii wadadii si fiicanba kugu muuqato oo ay toosan tahay, waxaa laga yaabaa inta badan inaadan adigu khatar ka dhigin oo tirahda meelaha gooladaha iyo meelahaan sida fiican loo arkayn iyo meelahaasaa khatar ah haddaan gaari ku baaso oo dabeedna gaari meelgii ka soo baxo. Laakiin kuwaasi xitaa waa khatar buu rabaa inuu ku yidhaahdo ee taxadir samay. Saddexdan jawaabood ayaynu tegaynaa. Wuxuu yidhi maxay khatar u tahay? Marka waa inaynu ka jawaabno. Wuxuu yidhi: Weil ich die Geschwindigkeit eines entgegenkommenden Fahrzeuges als zu gering einschätze. Wuxuu yidhi maxaa yeelay gaariga iga hor imanaya xawaarihiisa ayaan yaraysan karaa. Weil meinen Überholweg verkürzer einschätze als er ist. Gaariga, wuxuu yidhi, waddada aan rabo inaan gaariga ku baaso ayaanba ka yaraysan karaa ama intii aan u baahnaa. Yacni waddada aan gaariga ku baasayo markaan dhinacan waddada kale aan u baxaya, soo maaha? Haadkii aan ku socday maaha, haadka kale aan u baxaya gaariga ku baasaya. Haadkaas masaafadii aan uga baahnaa masaafo ka yar baan moodaya inaan kasoo noqon karo, dabadeedna haadkii baan ku baxaya, gawaaridii kale aan isku dhacaynaa. Taasuna waa waxyaabaha shilka keeni kara, ayadana ka taxadir buu ku leeyahay. Weil die Entfernung eines entgegenkommenden Fahrzeuges als zu groß einschätze. In masaafada gaariga iga hor imaanaya aan u arko inay fog tahay oo masaafada aan fogeysto, ayadana waa waxyaabaha keeni kara anigoo waddo iskaba bannaan oo muuqata gaari ku baasaya inuu shil dhaco. Saa darteed baasitaanku mar walba waa waxyaabaha shilalka ugu badan keena. Gaari baasaya waxaa lagu leeyahay markaa gaari baasaysa saddexdan xaaladood bay iska jiri. Isku soo wada duubo, saas ayaa loo jeedaa. Gaariga waddada soo haya masaafadiisa ha yaraysanin, xawaarihiisa ha yaraysanin, adiguna masaafada aad u baahan tahay ha yaraysanin inaad waddada kaga soo noqotid. Saa darteed haddiiba waddada gaari soo hayo, haba ku bixin oo ha ku dhaafin gaari kaleeto. Saas ayaa rabaa in lagu baro. Aydan taasna waynu ka gudubnay. Video buu inoo diray, bal video waynu iska daawanaynaa. 15 ilbiriqsi ayuu soconaya. Sidaad u jeedaaniin iskoyskan ayaan soo galay. Iskoyskan markii aan imi, dabcan mar labaad baan ku ceshay. Iskoyskan markii aan imi, labadan xaaladood baan la kulmay: gaarigan cas oo doonaya inuu isoo dhaafo oo dhinacan usoo jaro, iyo qofkaasi electro rollerka wato oo doonaya inuu waddada isaguna jaro. Labadaa xaaladood baan la kulmay. Marka aniga iyo labadaas buu wuxuu leeyahay kuma xaqle baan rajaynaya. Wuxuu yidhi: Sie möchten geradeaus weiterfahren, wax rabta inaad toos u socotid. Wie verhalten Sie sich in dieser Situation richtig? Sidee ayaad xaaladdan u dhaqmaysaa? Ich lasse das rote Fahrzeug abbiegen. Gaariga cas ayaan deynayaa, hay soo dhaafee, waa sax, gaariga isaga kaa xaqle. Ich lasse das so ich lasse den Elektroroller die Fahrbahn überqueren. Qofkaas oo bahashaa wata electrorollerka la yidhaahdo ayaan deynayaa, hay soo baasee, asagana waa saxan tahay.
Ich überquere die Kreuzung als Erster. Aniga ayaa marka ugu horeysaba wadada jaraya. Taas waa khalad, ma jari karo. Waa inaan gaariga casna isoo dhaafo, qofkaasina i dhaafo, markaasun baan wadada jari karaa. Labadaas baa saxa, ayadana waynu saxnay. Su-aasha afraad ayaynu maraynaa. Wuxuu yidhi: Sie möchten ausparken. Wie beurteilen Sie diese Situation richtig? Wuxuu yidhi waxaad rabtaa inaad parkingka ka baxdid. Ausparken waxa weeye gaarigu markuu parking ka soo baxay. Anigu parking baa ku jira, saa ujeedaani. Marka sidee ayaad, maxaad ku xisaabtamaysaa buu yidhi xaaladda tan? Waxyaabaad ku xisaabtamaysid maxay yihiin? Von hinten kommende Fahrzeugführer lassen mir beim Ausparken meinen Voran. In gaariga xagga dambe ka imanaya dareewalka, anigu gawaari baan wadadan ku baxayo, gawaari baa soo haysa oo xaggayga dambe ka imanaysa. Marka dareewalka gaariga igu soo socda inuu aniga isiiyo voran, inuu aniga horumarinta isiiyo oo uu gaarigiisa iga qabto oo uu ii daayo si aan anigu usoo baxo, taasaan ku xisaabtamaya. Waa khalad. Sida ugu xisaabtamaysaa? Adigu waddada xaqba kuma lihidba. Xaqa waddada waxaa iskale markasta gawaarida waddada saaran. Gaariga parking ka soo baxay xaq ma leh. Waa inaad iska ilaalisaa marka gawaaridaas oo chance markaa heshid parking ka soo baxdid. Taas waa khalad. Tan labaad wuxuu yidhi: Von hinten kommende Fahrzeugführer sehen mich erst spät. Inuu xilli dambe i arko dareewalka gaariga gadaasheeda soo socda oo uu igu dhaco. Markaas maadaama uu xilli dambe ku arkay, maxaa dhacay? Wuu kugu dhacayaa weye. Marka inuu igu dhaco ayaan ku xisaabtamaya, saa darteed waan ka taxadiraya weye. Von hinten kommende Fahrzeug sehe ich erst spät. Inaan anigu xilli dambe arko gaariga isoo daba socdo, oo haddaanan parking ka soo baxaya, inta badan gaariga gadaal soo socdo ma arki karo, ma arki karo, ila parking baan ka soo baxaya, asagana ima arki karo. Saa daraaddeed shil baa dhici karaa. Marka waa inaan ka taxadiro oo mar walba gadaal iska fiiriyo in gaari waddada soo hayo, oo markii gawaaridu i dhaafaan aan waddada ku soo baxo. Iyadana waxyaabaha ugu badan oo shilalka keena ayay ka mid tahay. Labadaas ayaa saxa, waynu nasaxnay. Su-aasha shanaad ayaynu maraynaa. Wuxuu yidhi: Warum ist das Vorbeifahren an diese Unfallsituationen, an dieser Unfallsituation gefährlich? Wuxuu yidhi maxay baasitaanka ama dhaafitaanka xaaladan shilka ah maxay khatar u tahay? Yani shilkan in la dhaafo maxay khatar u tahay? Maxaa khatar ka dhigay in xaaladan shilka la dhaafo? Halkan shil baa ka dhacay, waxaynu rabnaa inaynu inagu dhaafno oo toos isaga socono, laakiin waa khatar. Maxay khatar ku tahay? Marka jawaabahan ayaa la rabaa inaynu kaga jawaabno. So weil die Verkehrslage unklar ist. Maxaa yeelay buu yidhi xaaladda gaadiidka ee waddada ma cadda, xaaladda waddada ama xaaladda socodka maba caddaba. Muxuu uga jeedaa xaaladda socodka ma cadda? Sababtoo ah waddadii gawaari baa iska taalla, shil baa ka dhacay, dad baa maraya, dad baa jiifa hadday rabaan dhaawaca, gawaari baa si qaab daran u taalla, mid baa maraya. Xaaladda socodku ma cadda, meesha waxbaa isku dhex yaacsan. Saa darteed waa waxyaabaha khatarta ka dhigi kara in shilkan la baaso. Weil Folgeunfälle möglich sind. Waxaa dhici karta in gaadiidka waddada maraya shil labaad uu ka dhex abuurmo oo shil labaad uu dhaco. Yani shil baa dhacay, soo maaha? Shilal kale inay dhacaan oo shilkaas uu shilal kale sii abuuro, iyaduna waa wax suurtagala. Saa darteed iyaduna waa xaaladaha khatarta keenaya. Weil Fußgänger übersehen werden können. Maxaa yeelay waxaa la jiiri karaa oo ay suurtagal tahay in la jiiro dadka lugeynaya. Oo meeshii dad baa dhaawaco, shil baa dhacayo, dad baa ku lugeynaya, dad baa marmaraya. Dadka in lagu dhacoba iyadana waxay tahay wax suurtagal ah, wax dhici kara. Sidaa darteed saddexdaa xaaladoodba wuxuu ku yidhi in shilka kan la dhaafo waa khatar. Isku soo wada duuba, waxaa la rabaa meesha tan in lagu yidhahdo: war marka xaaladahan oo kale aad la kulantid, waddo shil ka dhacay oo sidan oo kale aad markaa la kulantid, taxadir ku dhaaf. Xaaladahaasoo dhan baa suurtagala. Waddada xaaladeeda kuma cadda, shilal kale baa imaan kara oo shilkii ka daba dhici kara oo gawaari kale kugu dhici karta. Dadkii xaaladan usoo gurmaday iyo kuwii dhaawacay iyo kuwii joogay baad mari kartaa. Saa darteed adigoo taxadiraya oo gaariga breega haya oo focuskaagu uu yahay waddada inaad gawaarida inaad dhaaftid shilkan ayaa lagaa rabaa. Saddexdaba waan saxnay, saas ayayna sax ku yihiin. Waxaynu maraynaa su-aasha lixaad. Wuxuu yidhi: Was müssen Sie in dieser Situation beim Überholen der Radfahrer beachten? Wuxuu yidhi maxaad ka taxadiraysaa xaaladatan baaskiilayaasha inaad dhaaftid? Xaaladan aan ku jirnaa, waddadan aynu maraynaa, baaskiilayaashaas ayaynu rabnaa inaynu dhaafno. Maxaynu ka taxadiraynaa? Marka saddexdan jawaabood tan saxda ah ayaynu markaasi siinaynaa. Wuxuu yidhi: Ich muss mit mindestens 1,5 Meter Seitenabstand überholen. Wuxuu yidhi ugu yaraan waa inaan 1 mitir iyo bar ku baaso, wax ka yar kuma baasi karo. Taas waa sax, waa tan koowaad. Tan labaad wuxuu yidhi: Ich muss mit mindestens 1,0 Meter Seitenabstand überholen. Taas waa khalad. 1,0 waa khalad, 1,0 laguma baasi karo, 1,5 baa saxa. Aufgrund der Steigerung blenden die Radfahrer. Wuxuu yidhi waxaan kaloo iyadana ka taxadirayaa leexleexashada baaskiilka ama ciirciiritaanka baaskiilka. Qofka baaskiilka wata socodkiisu ma toosna, saa darteed labadaba.
Waan ka taxadiraya gaariga. Horta baaskiilka marka koowaad waxaa lagu baasi karaa 1 mitir iyo bar, wax ka yar laguma baasi karo, inaad dhinaca u jirtid wey markaa baasiis. Mar labaadna waa inaad ka taxadirtaa baaskiilka lexleexadkiisa iska fudud, waa wax yar oo xaalado badan baa ka abuurmi kara. Sidaa darteed labada xaaladood baan ka taxadirayaa buu yidhi. Ayadana waa sax, waynu saxnay. Toddobaad baynu maraynaa. Wuxuu ina keenay video. Videoga isagana waynu iska daawanaynaa. Video kasta waa 15 ilbiriqsi. Sidaad ujeedaan, gaarigaas weyn ayaa iga horyimay, ishaaru ii ridaya, ishaaru ii ridaya. Marka gaarigaas ishaarada ii ridaya ayaa lagala hadlayaa. Wuxuu yidhi: "Wann dürfen Sie abbiegen?" Goorma ayaa leexan kartaa? Halkan anigu rabaa, waxaan rabaa inaan bidix u leexdo, bidix inaan u leexdaan rabaa. Waxaa la yidhi: "Goorma leexan kartaa?" "Nur wenn ich den Querverkehr nicht gefährde oder nicht wesentlich behindere." Wuxuu yidhi waxaan leexan karaa oo keliya marka Querverkehr, waxa la isgoyskan, marka gaadiidka isgoyskan maraya dhinaca ka imanaya iyo kuwa iga hor imanaya aanan khatarna gelinaynin, xanibaynina. Gaari aan xanibayo iyo gaari aan khatar gelinayo midna ma jiro, ilaa waa iga xaq leeyihiin. Haddaan waddada isku xambaaro ama khatar baan gelinaya, waa isku dhaceynaa, ama dee waan xanibaya, dhibaataan u geysanaya. Saa darteed labada xaaladood markaan hubsado, oo macnaheedu tahay markii gaadiidkaasu i dhaafo ayaan gudbaya, waa qodobka koowaad wey. Sofort da der LKW-Fahrer mich dazu auffordern. Sofort, marka ugu horeysa oo dareewalka gaariga uu ii ogolaado ama isiiyo inaan hore maro. Taas waa khalad. Hadda gaarigaas ishaarooyin buu inoo riday, soo maaha? Markaas oo kale baa laga digaya. Gaarigaas hadduu ishaare ku rido, iskama bixi kartid, sababtoo ishaaradani caddayn ma aha inuu gaarigaasu keen iska taagayo inagaynu hormariya, caddayn uma aha. Waxaa dhici karta in gacantu kaga dhacday bahalka oo si khaldan layrku uga baxay, ama inuu cid kaleba kula hadlayay layrka, suun baa dhici kara. Saa darteed weli inooma cadda gaarigani inuu waddada ina siiyey, kuma degdegi karno. Marka taas waa khalad. Wuxuu yidhi: "Erst wenn der LKW-Fahrer mit Handzeichen eindeutig auf seine Vorfahrt verzichtet hat." Tan baa saxa. Wuxuu yidhi waxaan bixi karaayo anigu waddada aan jari karaa marka ninkaa dareewalka ah ee gaarigaas si wada, gaariga LKW-ga ah, uu si cad gacanta iigu tilmaamo inuu ka tanaasulay hor lahaanshihiisa, isagaa horumarinta lahaa, isagaa iga horumari lahaa. Markuu gacanta daaqada kasoo rito, yidhahdo "War idhaafo, soco", oo uu si cad ama xagga muraayadaba iiga gacan raadiyo, oo uu si cad iigu caddayo inuu ka tanaasulay, markaasun baan baxaya. Maxaa laga cararayaa? Gaarigaas inuu leyr ka biligbiligsiiyo, aad tidhahda anu isiiyo, isku xambaartid, asna uu kusoo galo, shil meesha ka dhaco. Sidaa darteed hubso horta ma lagu siiyo wey. Sidaa darteed labadaas ayaa saxa, taasina waa khalad, waynu saxnay iyadana. Tan sideedaad ayaanu maraynaa. Wuxuu yidhi: "An dieser Ampel mit grün Befehlsschild möchten Sie jetzt nach rechts abbiegen. Wie verhalten Sie sich richtig?" Wuxuu yidhi ishaarada tan oo calaamadan Befehl wuxuu ka wadaa waa fallaadh, fallaadhan cagaarka ana ay ku taallo ayaa waxaa rabtaa inay midig uga leexatid. Anigu midig baan u leexanaya, fallaar cagaarana meeshii kusii taallo oo waxay leedahay midig u leexo. Maxaa halkaa ku jira? Marka aan jawaabaha u nimaadno. Wuxuu yidhi: "Ich schließe eine Behinderungen anderer Verkehrsteilnehmer aus." Wuxuu yidhi horta waxaan marka u horeysaba meesha ka saaraya oo yacni aan sugaya intay dhammaanayaan inaan gawaarida kala xanibo. Yani taas baan horta marka horeba ka taxadiraya, inaan gawaarida kala xanibo, inaan gawaarida kala xanibo ayaan horta marka horeba ka taxadiraya. Markaan hubsado gawaarida kale inay dhammaatay oo aanan gawaari kale xanibaynin ayaan anigu gudbaya. Yani gawaari kale inaan xanibo taas waan iska ilaalinaya, waan xaqiijinaya. Oo qodobka koowaad wey. Qodobka labaad wuxuu yidhi: "Ich biege ohne anzuhalten mit Schrittgeschwindigkeit ab." Waxaan leexanayaa anigoo aan istaagin, laakiin xawaaro hoose baan ku leexanaya. Waa khalad. Inaa istaagtid waa khasab. Meeshan Stopp baa ku taalla. Stopp macnaheedu maxay tahay? Waa istaag. Si kastoo xaaladdu tahay waa ku khasbantay inaa istaagtid. Haddaa istaagi weydiisid, shilna waad geli kartaa, dhibaato waad geysan kartaa, ganax wuu ku iman karaa. Waa inaa istaagtid wey. Animaadna jawaabta saddexaad. Wuxuu yidhi: "Ich halte zunächst an der Haltlinie an." Taas baa saxa. Haltlinie waxaa la yidhahdaa calaamadan cad. Calaamadda cad baan isku taagayaa buu yidhi. Calaamadda cad inaa isku taagtid waa khasab. Taas ayaa saxa. Labadaa jawaabood ayaana saxa. Iyadana waynu saxnay, waynu ka gudbaynaa. Su-aasha 10aad ayaynu mar, su-aasha sagaalaad ayaynu maraynaa. Wuxuu yidhi: "Welches Verhalten ist richtig?" Habdhaqankee ayaa saxa? Halkan ayaan marayaa. Anigu waxaan rabaa inaan midig u lexdo, waddadan aan rabaa inaan midig ula lexdo, halkaana gaari baa soo socda. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo maxaa saxa? Ich muss warten waa khalad, aniga ma sugaya, see u sugaya? Ich muss warten waa khalad. Ich muss blinken, leerka inaan rito waan ku khasbanahay, maxaa yeelay midig baan u laxanayaa. Der gelbe Personalkraftwagen muss warten. Gaarigaas gelbiga ah ee halkaa kasoo jeeda, gelbi waa jaalle, waa inuu isagu sugo. Labadaas baa saxa. Isagu waa inuu sugo, aniga waxa laga rabaa inaan ishaarada rito oo iska leexdo, wax lagama rabo. Ayadana waan saxay. Wuxuu yidhi: "Wie müssen Sie sich bei diesen Verkehrszeichen verhalten?" Wuxuu yidhi sidee ayaad ula dhaqmaysaa xaaladda tan, yani calaamadda tan sidee ula dhaqmaysaa? Calaamadan sidee ula dhaqmaysaa? Calaamadan maxay tahay? Calaamadan waxay tilmaamaysaa in meesha Dad ee waddada ka goynayaanin. Ich muss Bremse bereit sein. Wuxuu yidhi brake-ga gaariga ayaan ku dhowaanaya oo aan diyaar u ahaanaya, yani haddii dad waddada soo maraan si aan uga qabto markaba. Ich muss mit mäßiger Geschwindigkeit an den Fußgängerüberweg heranfahren. Wuxuu yidhi xawaare ku habboon ayaan ku marayaa meesha loogu talagalay dadku inay waddada ka jaraanin, yacni anoo ordaya iska geli maaya, xawaare ku habboon oo degan oo aan taxadirayaan ku maraya, waa sax. Tan saddexaad wuxuu yidhi besonders aufmerksam sein, taxadir dheeraada ayaan samaynaya. Saddexduba waa sax. Markii aad meesha dadku waddada ka jarayaan aad maraysid, waxaa laga rabaa inaad brake gaariga ku dhowaatid, inaad xawaare hoose ku socotid, in aad taxadir dheeraada bixisid. Saddexduba waa sax, sababto waa meelaha ugu badan oo dadka lagu laayo shilalka dhacaani. 11 ayaanu hadda maraynaa, su-aasha 11aad ayanu maraynaa. Mar kale wuxuu inoo diray video. Saa ujeedaan gaarigayga ayuu wax iga dhex tusayaa halkan. Halkan haddaa ujeedaaniin calaamad baa soo baxaysa gaarigayga hal mar. Calaamadan hoose dashboardka fiiriya, hal mar ayaa calaamadan shidmaysa. Calaamadaasaa la rabaa in lay tusiyo, maaha khatar kale layma tusinayo, cidaan isku dhownahay ma jirto. Dashboardka iyo gaariga fiiriya. Saa ujeedaan dashboardka ayaa waxaa kasoo baxaysa calaamad wahwahle ayaa dashboardka kasoo baxaysa. Calaamadda macnaheedu maxay tahay marka? Calaamadaas weeye tan la isaga digayo ee meesha laygu fahamsiinayo. Wuxuu yidhi die Anzeige für das elektronische Stabilitätsprogramm ESP hat mehrfach geleuchtet. Wie verhalten Sie sich in dieser Situation richtig? Wuxuu yidhi calaamadda dashboardka ku taalla ee la yidhaahdo elektronische Stabilitätsprogramm ayaa dhowr jeer baxday ama soo wahwahlaysay, sidaa haddaba arkaysiin. Maxaa ku dhaqmaysaa marka? Maxaa samaynaysa? Calaamadani maxay ka warramaysaa? Xaaladda ay nal kala hadlayso muxuu yahay? Waa qayb techniga wey. Wuxuu yidhi ich suche eine Werkstatt auf, da die elektronische Stabilitätsprogramm Anzeige auf einen Defekt hinweist. Waa khalad. Waxaan tegayaa garage baan gaariga geynayaa maadaama calaamadaas ay tuseyso gaariga inuu xumaaday. Waa khalad. Calaamadana gaariga inuu xumaaday ma tuseyso, gaarigu cillad ma qabo. Wuxuu yidhi ich verringere meine Geschwindigkeit, da sie zu hoch ist. Waxaan dhimayaa xawaaraha gaarigayga, taas baa saxa. Calaamadani maxay i tuseysaa? Waxaa jira qalab gawaarida ku xiran, khaasatan gawaarida cusub waayahan dambe lasoo saaray. Qalabkaas waxyaabo badan buu ka caawinayaa. In badan waynu arki doonaa intaynu casharkan ku dhex jirno baan rajeynaya insha Allah. Qaarna horeynu usoo aragnay. Technic weeye, waxyaabo badan buu ka caawinaya. Wuxuu ka caawinayaa socodka gaariga inaa mararka qaar wuxuu ka caawinaya gaariga inaad shilalka ka fogaatid. Waad aragteen markaa parking geli sidoo kale qalab waxaa jira qayliya oo kuu sheegay gaariga inaa u jirsatid intaa usoo jirsanaysid ama gidaarka. Markaa wadada maraya sidoo kale gaari ku dhawaatid, qalab baa jira kuu digaya oo gaariga kuugu xidhan. Aydan qalab caynkaasoo fara badan baa jira. Kani qalabkaasuu ka mid yahay. Muxuu iiga digayaa marka? Anigoo gaariga xawaare sare ku wada ayaan barafkan iyo meeshan xaaladan aan wuu ii digaya. Marka wuxuu leeyahay war meeshan xaalad baa ka jirta, baraf baa jira, gaarigu wuu kula siiban karaa, xawaaraha ku soconayso looguma talageline, xawaaraha soo dhim. Taa macnaheedu waxa weeye kolna aan calaamadaasi arko, digniin baa laysiiyey ah gaarigu inuu khatar ku jiro oo aan hoos usoo dhigo xawaaraha, oo aanan xawaaraha aan hadda ku soconayo meesha loogu talagelin. Taas weeye. Ich behalte meine Geschwindigkeit bei, da die elektronische Stabilität eine sichere Weiterfahrt ermöglicht. Maadaama isagu igu caawinayo inaan si nabadgelya kusii socdo, xawaarahaygaan kusii soconaya, waa khalad, iguma caawinayo. Saa darteed ama ima suuro gelinayo. Saa darteed waxa weeyaan xawaaraha hoos usoo dhin. Qalabkaasu digniintu isinayo waxa weeye xawaaraha hoos usoo dhin, xawaaraha gaarigan hoos usoo dhimaya. Waynu saxnay, taas keliya ayaa saxayd. Waxaanu nimi halkan. Wuxuu yidhi Sie benutzen auf Ihrer Fahrt die adaptive Geschwindigkeitsregelung AGR Ihres Fahrzeuges. Womit müssen Sie bei dieser Veränderung rechnen? So wuxuu yidhi waxaad isticmaalaysaa qalabka la yidhaahdo adaptive Geschwindigkeitsregelung. Adaptive Geschwindigkeitsregelung waxaa la yidhahdaa qalab isagana keenu hadda soo arkaynay oo kale ah oo gaariga ku xidhan oo xawaaraha gaariga kaa caawin kara marar badan, yani gaariga socodkiisa darawalka ka caawiya. Marka wuxuu ku yidhi qalabkaas baad isticmaalaysaa, adigu qalabkaa isticmaalaysa ayaa cimiladan lasoo galay. Witterung waa cimiladan, xaaladana lasoo galay, barafkan iyo dhulkan lasoo galay. Marka maadaama barafkan lasoo galay, maxaa lagu dhaqmaya? Qalabkaas may caawinaya mise ima caawinayo? Su-aasha waa taas. Qalabka marxalada aan la isticmaalin baa jira. Marka wuxuu yidhi die adaptive Regelung, so die adaptive Geschwindigkeitsregelung hält das Fahrzeug an. Gaariga isaga ii qabanaya oo gaarigu isaga istaajinaya oo shilba ma gelayo oo isaga imaamulaya. Waa khalad. Gaariga kaa isuma taajinaya qalabkaas, wax caawinitaana kaama siinayo dhinaca istaagitaanka. Waa jiraa mid ku caawinaya, laakiin kan aynu hadda joogno maaha.
Adaptive Geschwindigkeitsregelung maaha kan ku caawinaya in gaarigu istaago. Saa darteed taas waa khalad. Tan labaad wuxuu yidhi: Die adaptive Geschwindigkeitsregelung kann in ihre Funktionen beträchtlich sein. Xawaarihi yani shaqadiisa wuu ka daali karaa ama shaqadiisa wuu gabi karaa qalabkan la yidhaahdo adaptive Geschwindigkeitsregelung, maadaama marxaladan lagu jiro oo xaaladan baraf lasoo galo, waddo saxa aan lagu soconaynin, wuu gabi karaa, oo macnaheedu tahay layskuma hadlayn karo oo shaqadiisii shaqa aan ahayn buu qaban karaa ama shaqadiisii maba qaban karo, layskuma hadlayn karo hadda, waayo xaaladda ayaa ka tanroon. Ich muss die Geschwindigkeit und den Abstand selbst regulieren. Waa inaan anigu xukumo buu yidhi, waa inaan anigu xukumo xawaaraha iyo masaafada aan gawaarida u jirsanay. Taasna waa sax, sababtoo ah halka kan masaafada aan gawaarida u jirsanaysid, xawaaraha ku soconaysid, waxaasi kaama caawinayaan qalabka gaariga ku xiran electroniga assistance waxaa la yidhahdo kuma caawinayaan. Waa inaad marka adigu taxadirtid mar haddii cimiladan lagu jiro. Saa darteed labadaas baa saxa, iyadana waynu saxnay, waynu ka gudbaynaa. Tan 13aad baynu maraynaa. Wuxuu yidhi: Sie befahren eine schmale Allee, was müssen Sie beachten? Wuxuu yidhi waddo dhuuban ayaad ku soconaysaa, maxaad ka taxadiraysaa? Waxa aad ka taxadiraysid maxay yihiin maadaama aad waddo dhuuban ku soconaysid? Ich muss bei Gegenverkehr gegebenenfalls anhalten. Waa inaan gaariga ka qaban karo haddii loo baahdo gawaarida iga hor imaanaysa. Haddii loo baahdo gawaarida iga hor imaanaysa, gaariga waa inaan ka qaban karo. Waxyaabaha aan ka taxadiraya ka mid tahay. Macnaheedu waxa weeyaan xawaara hoosaan ku soconaya, ilaa haddaan xawaare sare ku socdo gaariga iga hor imaanaya gaariga kama qaban karo. Ich muss mit Unebenheiten am Fahrbahnrande durch Baumwurzeln rechnen. Wuxuu yidhi waxaan kaloo ku xisaabtamayaa waddada hareeraheeda, Fahrbahnrand waa waddada hareeraheeda, in xididada dhirta waddada hareeraheeda ku taalla ay ka soo baxanin oo xidid gaarigu aan ku dhifto. Xidid maxaa la yidhahdaa? Xididadu waa waxa dhirtu ku taagan tahay. Marka xididka geedku wuxuu gaaraa meel aan geedku ku ol. Geed baa waddada dhinaceeda ku yaalla, waxaa dhici karta xididku intuu soo baxo inuu waddada yimaado. Schmale Allee waxaa la yidhahdaa waddooyin yaryar oo inta badan rafa oo dhuudhuuban baa la yidhahdaa. Waxaa dhici karta marka dhir waddada kuma taala, laakiin hareeraha waddada dhir baa ku taala. Dhirtaa xidid ka soo baxay inuu waddada ka soo dhex baxo oo taayirka gaarigu ku dhifto, dabadeedna kula dhaco. Iyadana taxadirkeeday leedahay. Taasna waa waxay tahay in laga taxadiro oo aad ku xisaabtantid. Wuxuu yidhi: Ich muss innerhalb der halben von mir übersehbaren Strecke anhalten können. Wuxuu yidhi waa in aan gaariga ku qaban karo masaafada ii muuqata bartamaheeda. Yacni mar kasta waddadu maadaama waddo dhuuban tahay, masaafada kuu muuqata wayba iska yar tahay. Intaa yaroo kuu muuqata waa inaad ku qaban kartid gaariga. Maxaa waxaasoo dhan looga jeedaa? Isku soo wada duuba, waxa lagu leeyahay waddo dhuuban oo caynkaasoo qaabka markaa ku soconaysid, gaariga xawaare hoose ku kaxay si xaaladahaasoo dhan haddii loo baahdo ay suurtagal u noqdaan. Iyadana saddexduba waa sax, waynu saxnay, waynu ka gudbaynaa. Su-aasha 14aad ayaynu soo gaarnay. Wuxuu yidhi: In welchen Situationen wird die eigene Geschwindigkeit häufig unterschätzt? Wuxuu yidhi goorma ama xaaladahee ayaa xawaarahaaga aad yaraysan kartaa? Xaaladaha aad xawaarahaaga iska yaraysan karta, oran kartaa xawaarahaygu waa yani xawaarahan ku soconayo wuu yar yahay, xawaaruhu uu kula tegi karo. Soomaali ahaan waxa weeye xilli ma xawaaruhu kula tegi karaa oo kale. Mar uu kula tegi karo xawaarahaaga ay yaraysanaysid waa xilliyadee? Xilliyadaasaa la rabaa in lagu baro si aad uga digtoonaatid. Wuxuu yidhi: Bei breiten und gut ausgebauten Straßen. Marka aan wadooyin barballaaran oo si fiican loo dhisay aan ku soconayo, marka xawaarahayga waa ila tegi karaa, oo waddadaas qaabka fiican loo dhisay oo iska ballaaran markaan ku soconayo, gaariga saan kor ugu sii wado buu ila fogaan karaa, intii loogu talagalay bay ila dhaafi karaa. Nach längerer Fahrt mit hoher Geschwindigkeit. Inaan muddo dheer xawaare sare kusoo soconay, oo markaa muddo gaariga fursama, markaa muddo gaariga 150 ku soconaysid, hal mar inaad 50 iskaga darsato 200 gaadhid way kuu fududaanaysa. Laakiin adoo 100 kusoo socday, hal mar gaariga 200 ama 180 ma gaarsiin kartid, ma gaarsiin kartid. Laakiin markaa muddo 150, 160 kusoo socotid, hal mar inaad 30 iyo iskaga darsato 180 gaariga hal mar ku kaxaysid, haddaa gaari yar oo aan sport ahayn wadatid, waa wax iska fudud wey. Saa darteed labada marxaladoodba way sababi karaan. Bei schmalen Straßen mit unebener Fahrbahnoberfläche. Tan waa khalad. Wuxuu ku leeyahay anigoo waddo dhuuban oo waxa weeye raf ah ku soconaya, taasi waxay ii fududayn kartaa inaan gaariga xawaarahayga yaraysto. Maba yaraysan kartid, marxaladanba kuu ogolaanayn marka inaan gaariga xawaare sare ku kaxaysid. Aydan labadaas xaaladood, gaariga inaad marka horeba xawaare sare muddo kusoo socotid, waxaa la rabaa marka xawaare sare ku soconaysa inaad mar walba taxadirtid oo hoos usoo degtid oo waddada xaaladaheeda la socotid. Inaad maanta xawaare dheere iskaga socotid wuxuu keeni karaa inuu xawaaruhu kula tago, gaariga xawaare dheere ku kaxaysid, iyo in waddo aad u fiican intaad soo martid aad isaga malaysid in layska ordi karo, dabeedna asaa ku martid.
Labada marxaladood weeye, labadaba waynu saxnay. Su-aasha 15aad ayaynu maraynaa. Sida aad u jeedaaniin, aniga wadadeedu way soo dhamaatay. Waddada dhexe baan ku socdaa, way soo dhamaatay. Sidaa darteed waa inaan waddada midigta u baxo. Wuxuu yidhi markaa: "Weshalb müssen Sie jetzt auf den rechten Fahrbahnstreifen wechseln?" Wuxuu yidhi, maxaad hadda midigta ugu leexanaysaa? Sababta aad hadda midigta ugu leexanaysid maxay tahay? Noo sheeg, saddexdan marxaladood nooga soo saar. Wegen des blauen Personal Kraftwagens, Personal Kraftwagens, blauen Personal Kraftwagens, taas maya. Gaarigaas bilowga ah, bilow waa buluug baan rajaynaya afka Soomaaliga. Gaarigaas ma aha kanaan ka leexanayo. Wegen des gelben Traktors, traktorka marka waa kan halkaas isaguna soo socdo, gaariga cas ka dambeeya, asagana maaha kanaan ka leexanayo, suurtagal maaha. Wegen, ilaa waxba igama gelin isaga, haadkaasuu hayaa. Wegen des roten Personal Kraftwagens, roten, gaariga cas. Genau, gaariga cas baan ka leexanaya. Maxaa yeelay gaariga cas isagaa wadadan soo qaaday, aniga way iga dhamaatay, aniga ka bax baa laygu yidhi wadada oo wadada gal. Gaariga cas baa wadadan leh, saa darteed isagaan uga baxay. Waxaan leenahay gaariga cas baan ka leexay. Genau, ayadana waa saxnay. Su-aasha 16aad ayanu maraynaa, iyadana video buu inoo diray, waynu fiirinaynaa video wax ka soo baxa. Genau, ayadana waxaynu ku soo baxay xayawaan. Haddii aad u jeedaanin, halkan baynu maraynay, wadada dhinaceeda xayawaan baa kasoo baxay. Ma dameeraa? Ma garanayo, waxbaa kasoo baxay wadada dhinaceeda, xayawaan baa kasoo baxay. Kabacdina halkan ayaanu maraynaa. Waxaa layna yidhi: "Wie verhalten Sie sich in dieser Situation richtig?" Sidee ayaad xaaladdan u dhaqmaysaa? Ich muss eine Gefahrbremsung durchführen. Waxaan kusii soconayaa taxadir anigoo wadadeeda caqaabkayga iskaga soconaya. Waa khatar, waa khalad, sax ma noqon karto. Gefahrbremsung kuma sii socon karo. Ich muss die Geschwindigkeit weiter verringern. Waa inaan soo dhimo xawaarahayga. Ich muss Bremse bereit sein. Waana in aan u dhowaado breega si breega aan u qabto gaariga, waayo bahalahan halka ka soo baxay haddii ay haadkayga soo galaanin, dee iyaga iga xaqle, waa xayawaan, ma mari karo. Saa darteed waa inaan xawaaraha soo dhimo, waa inaan breega gaariga kusoo dhowaado. Maaha inaan dhaho xayawaankaasi haadka kale buu joogaa, waayo haadkayga way soo geli karaan. Saa darteed labadaas ayaa saxa. Bahalahaas bayuuna rabin inuu tusiyo. 17 iyadana video ayuu inoo diray. Genau. Muxuu rabay inuu ina tusiyo? Wuxuu yidhi: "Der rote Personal Kraftwagen vor Ihnen fährt schon längere Zeit langsam." Gaarigan ina ka horeeya langsamer buu soconayay, si arkaysiinba. Gaarigan ina ka horeeya ee cas tartiib buu soconayay, si tartiiba buu soconayay. Marka gaarigaasuu rabay inuu ina tusiyo lange Zeit langsam, mudduu tartiib u soconayay. Wie verhalten Sie sich in dieser Situation richtig? Sidee ka yeelaynaa marka gaarigan wey? Maadaama gaarigan uu tartiib u soconayo, sidee ayaynu ka yeelaynaa? Sidee ayaynu ka yeelaynaa maadaama uu tartiib u soconayo? Sidee ayaynu ka yeelaynaa wey? So maadaama uu tartiib u soconayo, sidee ayaynu ka yeelaynaa? Waxaynu leenahay: Ich verringere den Abstand und hupe. Waa khalad, xawaaragaan dhimaya waana hoon baan ku ridaya, waa khalad. Ich behalte meine Geschwindigkeit bei. Xawaarahayga ayaan ku soconaya, waa sax. Ich überhole, da die Straße frei ist. Waan baasaya maadaama wadadu ay ii furan tahay. Lama ogola meeshan, gaarigu laab buu galay, ma baasi karno. Saa darteed xawaarahayga bes ayaan ku soconaya, wax kaloo ii furan ma jirto. Waa inaan xawaarahayga uun ku socdo, wax kaloo ii furan ma jiraanin. Waa inaan xawaarahayga bes ku socdo, wax kale oo ii furan oo aan samayn karo ma jirto. Taas keliya ayaa saxa, ayadana waan saxnay, waan ka gudbaynaa. 18 ayaanu nimi, 18 ayaynu maraynaa. Su-aasha 18aad wuxuu yidhi: Welche Ursache führt bei jungen Fahrern häufig zu sogenannten Disco-Unfällen? Wuxuu yidhi, maxay yihiin sababaha inta badan dhalinyarada ama dhalinyarada, yani darawallada dhalinyarada ah, sababaha inta badan u keena waxa la yidhaahdo disco-Unfall? Disco-Unfall waa shilalka diskoyada. Wuxuu yidhi, maxay yihiin waxyaabaha dhalinyarada inta badan u keena Waxa loo yaqaano shilalka kilaabada. Disco waa club, club bay Soomaalidu yaqaaniin. Aydan muxuu maxaa keenaya buy? Marka muhiim nooma aha. Waa waxyaabaha inta badan dhalinyaradu markay kuwan cadaanka ah gaalada intay gawaari kaxaystaan oo khamre iska cabaan oo club iyo meelaha aadaan bilaayo ku dhacdo. Taasaa la rabaa in halka laynoo ku sharaxo. Marka wuxuu yidhi eine mangelnde Verkehrswarnungen, inaysan ka taxadirin xaaladda gaariga, oo xaaladda gaariga ma xaaladda socodka inaysan ka taxadirin, yani Verkehrsmangeln, inaysan ka taxadirin xaaladda socodka, xaaladda socodka ee jirta inaysan ka taxadirin. So waxuu kaloo yidhi eine hohe Risikobereitschaft, in iyagu khatarta u ay galaan iyagu, yani in iyagu khatarta ay galaaniin oo khatarta ayaysanba ka taxadirin marka horeba oo khatar bay gelayaanin. So wait. طبعا cillad ayaa igu dhacday farsamo, in raalli ahaada hal second. Waxaan rajeynaya inaan xaliyo cilladaasi. Cilladaasi iima xalis mid nasiib daro. Su-aasha 18aad ayay noqonaysaa inaan ku joojiyo. Waxaan rabay inaan 45 kaba duubo, laakiin nasiib daro cillad dhinaca appka ayaa isoo wajahday. Sida muuqatana ma xallin karayo cilladaas. Waxaan ku khasbanahay marka inaan halkaa ku joojiyo. Genau, appka dhan baan ii shaqaynaynin. Nasiib darro inaan 20 xitaa gaarno wayna ka diiday appka. Ma garanaya timeka miyaa. Maadaama ciladani timi, waxay noqonaysaa marka dhowr cashar inaynu ka diyaarino 45-ka su-aalood ama dhowr video inaynu ka diyaarino oo inaan hal video ka wada dhigin. Saas ayay noqonaysaa, laakiin isku xigxiga insha Allah. Halkaas ayaan ku joojinaya caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. So waan xalinay ciladii, marka waynu sii wadaynaa insha Allah. Waxaan rabay in halkaa ku joojiyo, laakiin waynu sii wadaynaa, ma joojinayno. Waxaynu rabnaa hal cashar inaynu iskaga dhigno su-aalahan oo dhan. Raalli ahaada inta ciladiina qabsatay. Waxaynu maraynay, wuxuu yidhi maxaa sababi karaa dhalinyarada darawalada cusub ah, maxaa sababi kara waxa loo yaqaano disco iyo Unfälle ama shilalka kilaabada, maxaa sababi kara? Waxaan yidhi labadan ayaa saxa: eine mangelnde Verkehrswahrnehmung, in aysan ka taxadirinin ama ay ka maqan tahay, inay ka maqan tahay taxadirka socodka, oo socodka taxadirkiisa ka maqan, yani gaadiidka iyo gaadiidka waddada la isticmaalaya inay ka taxadiraan ayaa ka maqan, iyo in iyagu khatarta u diyaargaroobaanin, yani in iyagu khatarta ay abuuraan, u diyaargaroobaan inaan dhihin, in iyagu khatarta abuuraan, eine höhere Risikobereitschaft, waxyaaba khatar keeni kara markooda horeba inay u dhawaadaanin. Eine defensive Fahrweise, taas waa khalad. Defensive Fahrweise hadday ku socon lahayn ma aysan galeen shilka. Labadaas ayaa saxa. Muhiim inoma aha, laakiin waa iska waa ku khasbanay inaynu barano. Aydan taas waynu ka gudubnay. Waxaynu maraynaa su-aasha 19aad. Wuxuu yidhi: Warum kann das Fahren unter Zeitdruck gefährlich sein? Unter Zeitdruck wuxuu ka wadaa stress, inaad ku socotid waqti inuu ku ciriiriyayo oo kale, ama ciriiriga waqtiga. Marka wuxuu ku yidhi maxay khatar u noqon kartaa ciriiriga waqtiga marka aad gaariga ku kaxaysid? Marka aad gaariga ku kaxaysid, ciriiriga waqtiga muxuu khatar u noqon karaa? Weil bei Fahrten unter Zeitdruck häufig defensiv gefahren wird. Häufig defensiv gefahren wird. Wuxuu yidhi weil, maxaa yeelay, bei Fahrten, socodka, unter Zeitdruck, ee waqtigu ciriirinayo, häufig, badanaaba, defensiv gefahren Wird. Taas waa khalad. Haddii aad wuxuu leeyahay cidhiidhiga waqtiga wuxuu keenaa inaad taxadir ku socotid, waa khalad. Haddaan taxadir ku socdo khalad maba dhaceenba, mana keeno. Anoo waqtiga cidhiidhiyayo taxadir ima dhowa. Weil bei Fahrten unter Zeitdruck häufig Gefahren unterschätzt werden. Wuxuu yidhi cidhiidhiga waqtigu wuxuu keenaa in badanaaba aad yaraysatid socodkaaga, oo maadaama waqtigu ku cidhiidhiyayo, cidhiidhi uu kugu yahay oo aad wax ku ordaysid, socodkaaga yaraysanaysaa, markaasaa oranaysaa dedeji socodka. Wuxuu yidhi weil, taas marka waa sax. Wuxuu yidhi weil bei Fahrten unter Zeitdruck häufig zu schnell gefahren wird. Wuxuu yidhi marka waqtigu ku cidhiidhiyo wuxuu keenaa in aad xawaare sare ku socotid, oo xawaarihii loogu talagalay waddada xawaare aan ahayn baa ku soconaysa, xawaarihii xaaladdu kuu ogolaanaysa xawaare aan ahayn baa ku soconaysa, maxaa yeelay waqtigaa ku xisaabtamaysaa. Saa darteed labadaas ayaa saxa. Isku soo wada duuba, wuxuu rabaa halkan inuu ku baro war waqti kastoo ku cidhiidhiyaya gaarigaaga tartiib u kaxayso. Marna waqtiga ha la tartamin oo ha oranin waan degdegayaa, gaariga sidaa ha ku kaxaynin, maxaa yeelay waa mas-uuliyad darro. Adoo ordaya oo wax ku ordaya, waqti ka cararaya baa shil dhici karaa, dhibaato dhici karta. Saa darteed wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo taxadir, unter Zeitdruckna iska ilaali, ama cidhiidhiga waqtiga yuusan stress kugu keenin markaad gaariga wadid oo shil ku gelinin. Waxyaabaha uu keeno ayay waxaasi ka mid yihiin. Wuxuu yidhi welche Ursache führt bei jungen Fahrern und häufig zu sogenannten Disco-Unfällen? Tii baynu kusoo celiyey. Wuxuu yidhi maxaa keena ama maxay yihiin xaaladaha keena dhalinyarada dareewalada ah badanaaba waxa loo yaqaano kalaab, shilalka kalaabada ama Disco-Unfällen, maxay yihiin waxyaabaha ku keena? Hadda su-aashii buu mar labaad idinku soo celiyey. Wuxuu yidhi wenig Erfahrungen mit voll besetzten Fahrzeug. Wuxuu yidhi inay gaariga aysan si fiican u aqoonayn, gaariga si fiican uma yaqaanin, maxaa yeelay waa dhalinyaro hadday gaariga bilaabeen. Eine Ablenkung durch Mitfahrer, inay kuwa gaariga la socda, dareewalka kuwa la socda inay mashquuliyaanin, iyagaa mashquulinaya. Mitfahrer waa dadka rikaabka ah. Marka rikaabku inay Ablenkung ku sameeyaano ay iyagu mashquuliyaan, waa la iska sheekaysanaya, khamra la cabaya, dareewalka la mashquulinaya, waxyaabahaas oo kale iyaduna waa sax weeyaan. Eine geringe Fahrerfahrung bei Dunkelheit, inaysan gudcurka gawaarida ku kaxayn karin ama aysan aqoon fiican u lahayn sida gudcurka, ilaa habeennima disco la aadaa, soo maaha? Waa habeen xilliga la soconayo, waa shilal, habeenkii bay iska baxayaan, disco bay aadayaan, shilal bay gelayaan. Taas baa marka laga hadlaya aydan. Taasna wuxuu yidhi iyadana waa waxyaabaha keeni kara shilka. Saddexduba waa sax. Dabcan inagu Soomaali haddaan nahay aad muhiim inoo kuma aha, laakiin waynu iska baranaynaa waa waxyaabaha shilalka keeni kara. Waa wadadii kula isticmaalayaan, waa inaad garanaysid waxyaabaha ee sameeyaaniin si aad u taxadirtid. Aydan saddexdaba waynu taxadirnay, waynu saxnay, waynu ka gudbaynaa. Hadda waxaynu maraynaa su-aasha 21aad. Haddana video ayuu inoo diray, videoga ayaan daawanaynaa. Anigu waddada waan ka baxay, parking ayaan galay, laakiin parkingka aan gale wax baa halkan jira. Wuxuu yidhi warum dürfen Sie jetzt nicht aussteigen? Maxaad gaariga uga degi weyda hadda? Anigu parking baan galay, gaariga inaan ka dego bay ahayd, soo maaha? Laakiin sababtaan u degi waaya ma garanaysaan? Haa, fiiri muraayadda gaariga, haada walaha gaariga fiiri, qof baaskiil wata ayaa soo socda. Haddii qofka baaskiilka wataan daaqada ku furo, maxaa dhacaya? Qofkaasaa shil gelaya, soo maha? Daaqadaydu ku dhacaya, dabeedna meeshuu ku dhimanaya. Hadda maalin dhood Munich bay ka dhacday, nin gaari sida daaqada loo furay ku dhacay isagoo baaskiil wato dhintay. Aydan sidaa darteed qofkaas taxadir waxaa la rabaa in lagu baro gaariga markaad daaqada furaysid oo parking gashid, taxadir in baaskiilo iyo mootooyin iyo wax ku dhaafayaan, khaasatan baaskiilada waa kuwa ugu shilalka badan wey. Saa darteed waxaan leeyahay wegen des Motorrades, mootada halkaa maraysa, mootadaas iima dhowa, isku haad ma nihin, mootada marka ma noqon karto, waa khalad. Waxaan leenahay wegen der Fußgängerin, gabadha halkaa maraysa oo lugeynaysa, gabadhaasna dee iima dhowa, taasuna waa khalad. Wegen des Radfahrers, baaskiil wataha, qofka keliya ee daaqadan hadda u furi waaya iska ilaalini waa baaskiil wataha, ayadana waynu saxnay, saas ayaynu uga gudubnay. Su-aasha 22aad ayaynu maraynaa. Wuxuu yidhi was kann eine falsche Einstellung der manuell Leuchtfeitenregelungen zur Folge haben? Wuxuu yidhi gaariga oo layrka si khaldan loogu xiro, gaariga oo layrarka si khaldan loogu xiro maxay sababi karaaniin? Caqabadaha ay keeni karaaniin maxay tahay? Der Gegenverkehr kann durch meine Abblendlicht geblendet werden. Gawaarida iga hor imanaysa inaan layr indhaha kaga qabto, indha daraandariyo, ilaa layrka gaarigayga si saxa uguma xidhna. Gaarigaygu marka muxuu indha daraandarinayaa? Gawaarida iga hor imaanaysa, maadaama layrku si khaldan ugu xiran yahay. Taas waa sax.
Die Leuchtweite vor meinem Fahrzeug kann zu gering sein. In layrkiiba uu hoos u dhaco oo meeshii loogu talagalay uu ii ifin waayo oo anigiiba uu ii caawin kari waayo layrkii. Tusaale ahaan, layrka markii si khaldan gaariga loogu xiro, labadan xaaladood baa ka imanaysa: in layrkii iftiinkiisii yaraado oo adigu markaa u baahatid uu meeshaa rabtid kuu ifin waayo, iyo inuu iftiinkiisii dheeraado oo markaana gawaaridii kaa hor imanaysa ay indhadarandarisid. Labaduba waa sax. Tan saddexaad wuxuu yidhi: Die Lebensdauer des Leuchtmittels für das Abendlicht kann sich verringern. Tan waa khalad. Yani Leuchtmittelka jiritaankiisa ama cimrigiisa buu soo gaabinayaa buu ku leeyahay in si khaldan loo xiro. Ma soo gaabin karo marka, cimrigiisa wax sababa kuma yeelan karo. Labada xaaladood ayuu keenayaa, saas ayuuna sax ku yahay, waynu nasaxnay. Su-aasha 23aad video ayuu inoo diray, iyadana waynu iska daawanaynaa si aynu u hubsanno waxa uu inoo dirayo. Genau. Anigu waddadan aan rabaa inaan ku socdo, midig baan laakiin rabaa inaan u baxo. Saa ujeedaan ishaarada ay ridan midigta, laakiin uma bixi karo, gawaari iyo mooto iyo waxbaa kusoo jira. Saa darteed waxaa la yidhi: Wie verhalten Sie sich jetzt richtig? Sidee ayaad u dhaqmaysaa? Ich wechsle auf den linken Fahrstreifen. Bidix ayaan u leexanaya, waa khalad, bidix umaba leexan karo. Ich wechsle auf den rechten Fahrstreifen, iyadana waa khalad, maxaa yeelay midig haddii aan u baxo waxaan ku dhacayaa mootadan dhinacayga soo socota, waa inaan iska ilaaliyo. Marka Ich bleibe auf den mittleren Fahrstreifen, waxaan ku jirayaa waddada dhexe, maxaa yeelay gaadiidka xagga iga maraya waa inay dhaafaan. Haddaan iska leexdo gaadiidkaasaan isku dhacayna, oo sidii gaariga iga horreeya u leexdo anoo aan taxadirin aan leexdo. Waxaa la diidaya inaad gaariga kaa horreeya raacdid. Waxaa la rabaa adigu xaaladaada aad mas-uul ka tihiyo gaarigaaga, waddada iska hubi, ha iska leexanin. Saa darteed taas baa saxa. 24 ayaynu maraynaa. Wuxuu yidhi: Wie kann eine Spurwechseln Assistenz ohne Lenkeingriff Sie in dieser Situation unterstützen? Wuxuu yidhi sidee ayuu kuu caawin karaa, sidee ayuu kuu caawin karaa qalabkani, qalabka la yidhaahdo assistance? Qalabkaas waa qalab la isticmaalo oo markii gaariga aad autobaanka kale maraysid aad baa la isticmaalaa, xitaa imtixaanka waad isticmaali kartaa. Waa qalab kala duwan weeye, qaybo badan. Waxaan rajaynaya inaynu caawo barano. Saddexdan jawaabood ayaynu marka kaga jawaabaynaa. Wuxuu ku yidhi qalabkaasi sidee ayaad u isticmaalaysaa, yani qalabkaasi sidee ama qalabkaasi, yani qalabkan wie kann eine Spurwechsel Assistenz ohne Lenkeingriff Sie in dieser Situation unterstützen? Wuxuu ku yidhi muxuu kaa caawinayaa waxa la yidhaahdo ama muxuu dareewalka ka caawinayaa waxa la yidhaahdo assistance Spurwechsel? Muxuu ka caawinayaa dareewalka? Waxa uu dareewalka ka caawinaya maxay tahay? Der Assistance warnt vor einer Kollision mit einem Fahrzeug auf dem mittleren Fahrstreifen. Assistancku wuxuu iiga digayaa gawaarida wadada haadka aan ku socdo ila mareysa. Gawaarida haadka kala mareysa igama digayo. Gawaarida dhulka mareysa wuxuu keliya iiga digayaa gawaarida haadka aan ku socdo ku socoto. Haddaan ku dhowaado, hadday iigu soo dhowaadaan, wuu ii digayaa. Der Assistance, assistancku führte selbstständig einen Spurwechsel durch. Isaga ayaa gaariga leexinaya oo markii leexasho loo baahdo gaariga anigu inaan leexiyo ma baahne, isagaa leexinaya. Taas waa khalad. Der Assistance, assistancku bremst meine Fahrzeug ab. Isagaa gaarigayga istaajinaya oo anigu inaan istaago laygama baahna. Taasna waa khalad. Nine assistanceka wuxuu kaaga digayaa un markii aad gawaarida isku dhawaataan, aad isku haadka maraysaan, wax kale kaama caawinaya. Taas unbuu dareewalka ka caawinaya. Xabadda keliya ayaa saxa, waynu ka gudubnay. Su-aasha 25aad ayaynu maraynaa. Wuxuu yidhi: Sie planen eine längere Fahrt mit Ihrem Kraftfahrzeug. Was sollen Sie sich vor Fahrantritt am Kraftfahrzeug prüfen, um sich selbst und andere nicht zu gefährden? Wuxuu yidhi gaarigaaga waxaa rabtaa inaad safar dheer ku gashid, maxaad ka taxadiraysaa ama maxay tahay in aad hubisid ka hor inta aadan gaariga dhaqaajinin si aad naftaada iyo dadka kaleba aadan khatar u gelinin? Maxay tahay inaad ka taxadirtid? Wuxuu rabaa markaa gaarigaaga safar dheer ku gelaysid inuu ku yidhahdo taxadir badan baa lagaa rabaa gaariga inaad wax badan hubisid. Saddexdan jawaabood ayaynu ka saxda qaadanaynaa. Die Reifen, taayirada. Markaan gaariga safar dheer ku geliyo, taayirada gaariga waa inaan iska hubiyo, cadaadiskooda iyo qaabkooda waa inaan hubiyo. Die Scheinwerfereinstellung, layrarka gaariga, layrarkeenu hadda kasoo hadlaynay, iyagana waa inaan iska hubiyo. Ilaa safar dheer baan ku socdaa, habeennimaan socon doonaa, meelo gudcura iga hor iman doona, hadhow waan u baahanaya, waan shidanaya, habeen baan soconaya. Saa darteed waa inaan iska hubiyo. Die Funktion der Scheibenwischer, iyo inay shaqaynayaan in waxa loo yaqaano Scheibenwischer. Scheibenwischer waxay noqonayaan waa bahalahan, af Soomaaliya kuma garanayo, laakiin waa bahalahan yaryar ee muraayadaha lagu dhaqo, gaariga xagga hore lagu dhaqo. Ma garanayo af Soomaaliya wax la yirahdo. Bahalahaas baa waxa la yirahdaa Scheibenwischer. Aydan saddexduba waa sax. Saddexda waa inaan hubiyo.
Ka hor intaanan dhaqaaqin, maadaama aan safar dheer gaariga ku geliyo. Saddexdaba waynu saxnay. Su-aasha 26aad baynu maraynaa. Wuxuu yidhi: Sie fahren auf dieser Autobahn, wie verhalten Sie sich richtig? Wuxuu yidhi waddadan aad ku soconaysaa, waddada dhismaa ka socda saa ujeedaanba, sidee ugu saxan ood u maraysaa? Marka su-aasha layna weydiiyey waxa weeye, waddadan aad ku socotaaye sidee ugu saxan oo aad u maraysaa waddada tan? Ich bleibe auf meinen jetzigen Fahrstreifen. Haadkii aan hadda ku socda ayaan ku soconaya. Waa khalad. Haadkan dhismaa ku socda kuma socon karo. Gaarigaa hore inaan raaco laygama rabo. Ich wechsle auf den rechten Fahrstreifen. Waxaan u bedelinayaa midigta. Waa sax, midigtaan u bedelinaya. Haadkaa midigtaa baan aniga laga ogolaya inaan ku socdo, haad kale laima ogola, waayo waddada dhinaca kale dhismaa ka socda. Ich befahre den linken Fahrstreifen nur im Falle einer Panne. Haddii shil igu yimaado un baan bidixda ku soconaya. Waa khalad, kuma socon karo. Saa darteed haadkaa keliya ayaa laga ogolaya inaan ku socdo, midigta ayaa laga ogolaya inaan ku socdo, dhismaa ka socda meesha. Iyadana waan saxnay. Wuxuu yidhi: Welche Personalkraftwagens, die eine ausgewiesene Umfeldzone befahren, unterliegen der Kennzeichnungspflicht mit einer Fahrstaubplakate? Wuxuu yidhi gaarigee ayaa loo diidan yahay, gaarigee ayaan loo ogolayn ama laga reebayaa in uu galo ereyada loo yaqaano deegaanka la ilaaliyey? Umweltzone waa deegaanka la ilaaliyey. Waa waxaa jira magaalada dhexdeeda dhul aadan gaariga ku kaxaysan karin, lagu ogolayn gaariga inaad ku kaxaysid, aan gawaarida la marin karin. Gaariga maraya inuu ambalaas yahay, inuu booliis yahay mahane, iyo damdamiska gawaarida keliya ay mari karaan, laakiin gawaarida privateka dhul aysan mari karin ba magaalo kasta leedahay. Way ku kala badan yihiin magaalooyinku, laakiin magaalo kasta dhul caynkaasa bay leedahay oo la yidhahdo Umweltzone. Marka gawaarida dhulka loo diiday, saddexdan gaari kuma kamida buu? Personalkraftfahrzeug mit Automotor, gaariga motoorka ku shaqaynaya, mit Dieselmotor, gaariga oo dieselka ah, iyo mit Elektromotor, iyo gaariga electroniga. Saddexdaas waxaan leenahay saddexda midnaba looma ogola, waayo saddexdu waa isku program, midnaba looma ogola. Gaarigaas noocuu rabo ha ahaado, mar hadduu private yahay, saddexdaa mid rabo ha noqdo, kuma kaxayn karo waxa loo yaqaano Umweltzone. Waa inaan ka noqdo markaan arko Stab, maxaan dhahaa, Plakatka, ama af Soomaaliya wuxuu noqonayaa tabeelaha meesha ku dhegan. Markaan arko tabeelay leedahay, Feinstaubplakate waa tabeelle wey. Tabeelaha markaan arko waa inaan ka noqdo wey, waa inaan ka noqdo. Feinstaubplakate markaan arko inay Umwelt ku qoran tahay, waa inaan dib uga noqdo. Saa darteed saddexdaa midnaba kuma kaxayn karo. Waan saxnay, waan ka gudubnay. Waxaan usoo gudubnay su-aasha 28aad. Wuxuu yidhi: Welche Auswirkungen kann das Hören sehr laute Musik beim Autofahren haben? Wuxuu yidhi muusigada kor loo qaado ama heesaha kor loo qaado saameyn maxaya ayuu yeelan karaa buu ku yidhi. Muusigada ama heesaha oo kor loo qaado saameyn nooceeya ayuu yeelan karaa, ama muxuu saameynta u yeelanaya maxay tahay? Wuxuu yidhi: Die Reaktionsfähigkeit des Fahrers verbessert sich. Wuxuu yidhi wuxuu hagaajinayaa falcelinta ama taxadirka dareewalka. Taas waa khalad, ma hagaajinayo. Signale des übrigen Verkehrs werden nicht wahrgenommen. In wuxuu keenayaa in digniinaha gawaarida kale ku siinayso aadan qaadan oo aadan arkin oo ay kaa hoos baxaanin, ilaa qof hees isaga shidantoo dhug dhug dhugta ku hayabaa tahay. Gaarigii hoonka ku riday iyo kii ishaarada ku riday iyo kii kugu qayliyey iyo ma arkaysid. Saa darteed waa waxyaabaha uu sababi karo oo keeni karo. Andere Verkehrsteilnehmer werden belästigt. In dadka kale waddada kula isticmaalaya iyagana la dhibaateeyo, iyadana waxyaabaha uu keeni karo wey. Saa darteed waxaa la rabaa markii aad waddo maraysid oo gaari wadatid, dadka muusikada dhegeysta in loo digo, la yidhaahdo muusiga hoos u dhegeysta, laakiin gaariga muusigo dhagaha qarxinaya lama ogola, waa lagu ganaaxaya haddii lagu qabto. Maxaa yeele labadaa khatarood ayaad mid uun keensan kartaa, inaad waddadii dadka isku dhacdaan iyo inaad dadka kala dhibaataysid. Aydan iyadana waynu saxnay, labadiiba waynu ka gudubnay. Wuxuu yidhi: Der Luftwiderstand wirkt sich auf den Kraftstoffverbrauch eines Fahrzeuges aus. Was beeinflusst den Luftwiderstand am stärksten? Wuxuu ku yidhi cadaadiska hawada, Luftwiderstand waa cadaadiska hawada. Cadaadiska hawada waxay keentaa buu yidhi in gaarigu shidaal fara badan isticmaalo. Cadaadiska hawada markuu kor u kaco waxay keentaa gaarigu inuu shidaal fara badan isticmaalo. Marka maxay tahay waxyaabaha keena cadaadiska hawada? Kollama gaariga cadaadiska uu ku bato ama cadaadiska hawada ay badato, shidaalka uu isticmaalayo wuu badanaya. Waxaa la rabaa marka si aadan shidaal badan u isticmaalin inaad marka horeba fahamsan tahay waxyaabaha cadaadiska keenaya, kabacdi inaad ka fogaatid. Wuxuu ku yidhi marka maxay tahay waxa keenaya? Ilaa waxa keenaya markaynu garano kadib ayaynu ka fogaan karnaa, sowma aha? Wuxuu yidhi: Die Anzahl der Mitfahrer.
Dadka gaariga saaran ayaa keeni kara, tirada dadka gaariga saaran ayaa keeni kara, taas waa khalad. Die Profiltiefe der Reifen, Profiltiefe waa caariyada taayirada. Wuxuu ku yidhi caayirada taayirada ayaa keeni kara, caariyada taayirada ayaa keeni kara, taasna waa khalad. Caariyada taayirada ku jirta ma keeni karto. Die gefahrene Geschwindigkeit, xawaaraha lagu soconaya, xawaaraha aad gaariga ku kaxaynaysid baa wuxuu keeni karaa cadaadiska hawada. Cadaadiska hawadana muxuu keeni karaa? In shidaal fara badan gaarigu kaa isticmaalo. Saa darteed waxaa lagu leeyahay xawaare badan ha ku socon. Kollama gaariga xawaare oo qeyr macquula ku socotid, shidaal cunka gaariguna wuu kugu badanaya. Taas ayaa saxa, iyadana waynu ka gudubnay. Wuxuu yidhi: Sie müssen wegen geschlossener Bahnschranken warten. Wie können Sie dabei die Umwelt schonen? Wuxuu ku yidhi meeshan waxaa la yidhahdaa Schranken. Dabcan de waynu soo marnay, waynu garanaynaaye. Schranken waxaa la yidhahdaa birtan markii wadooyinka tareenada iyo baabuurta ay isku dhaafayaan isku xidha, oo baabuurta iyo tareenada kala xidha. Birtaasaa waxaa la yidhahdaa Schranken. Marka wuxuu yidhi birtaasoo xiran baa ku timi. Maadaama birtaasoo xiran tahay, waxaa ku khasbantahay inaad sugtid. Tareen baa soo socda, ku dhaafaya, waa inaad iska taagnaatid oo sugtid. Inta aa halkaa gaariga ku sugaysid, inta aa halkaa waddada sugaysid, waxaa lagaa rabaa inaad deegaanka badbaadisid. Inaad deegaanka badbaadisid baa lagaa rabaa. Muxuu ka wadaa? Deegaanka inaad badbaadisid ayaa lagaa rabaa. Sidee marka u badbaadinaysaa? Maxaa samaynaysaa? Durch Betätigen der Handbremse, gaariga inaan gacan breega gacanta ku istaajiyo, taas baan deegaanka ku ilaalinaya, waa khalad. Durch Nutzung der Start-Stoppes Automatik, in aan gaariga istaajiyo gebi ahaanba aan damiyo, taas ayaan deegaanka ku ilaalinaya, taas waa sax. Oo gaariga haddaad damisid inta uu halkaa taagan yahay, ilaa intuu guuxi lahaa, shidaal isticmaal lahayo, deegaanka wasakhayn lahayo, hawo sii dayn lahaa, inaad damisid baa ku fiican, hadhowna soo istaaratid haddee mar Schranke sugaysa, waayo Schranke cabar baa la sugaa. Durch Einlegen des ersten Einganges, inaan geliyo geerka koowaad waa waxyaabaan hawada ku ilaalin karo deegaanka, taasna waa khalad. Geerka koowaad inaad gelisid deegaanka ma ilaalinayso. In aad gacanta breega gacanta gelisidna hawada ma ilaalinayso, deegaanka ma ilaalinayso. Sida keliya oo deegaanka ku ilaalin kartid waa inaad gaariga gebi ahaanba istaajisid marka aad sugaysid Schrankiga ama birtan baabuurta iyo tareenada kala xidha. Af Soomaali kuma garanaya, nasiib darro. Taas qura ayaa saxa, waynuna saxnay. 31 ayaan maraynaa. Wuxuu yidhi: In welcher Situationen kann sich der Spurhalteassistent mit Lenkeingriff unterstützen? Wuxuu yidhi xaaladahee ayuu caawin karaa waxa loo yaqaana assistanceku? Xaaladahee ayuu ka caawin karaa gaariga ama dareewalka uu ka caawin karaa inuu ku socdo Spurhalte, yani inuu ku socdo Spurka? Spur waxa weeyaan Spurhalte, yani Spur waxaa la yidhahdaa afka Soomaaliga wuxuu noqonayaa khadkiisa, gaarigu inuu khadkiisa kugu socdo. Goorma ayuu kaa caawinaya waxa la yidhahdo assistanceka? Goorma ayuu kaa caawinaya? Saddexdan xaaladood xaaladee ayuu ku caawinaya? Yani assistancku wuxuu nidhi xaalada uusan shaqaynin baa jira. Haddii baraf iyo wax jiraan oo xaaladdu xumaato, ma shaqaynayo. Marka wuxuu yidhi saddexdan xaaladood buu wuxuu rabaa inuu ina baro goormeenu assistanceka isticmaalayna. Assistanceka laftarkiisa waxaa rabaa inuu inoo tababaro goormeenu isticmaali karnaa. Beim Fahren auf Landstraßen, markii aan Landstraßen ku soconayo. Waa Landstraßen markii aysan cimilo xun jirin. Cimilo xun haddaynu soo aragnay oo cimiladu iska fiican tahay. Landstraße waa wadada ku xigta highwayga ama Autobahnka oo xawaare sare lagu maro. In engen Baustellen mit schlechter Markierung, marka aan ku soconayo meel dhisme ka socdo ciriiriya oo calaamadaha Markierung waa calaamadaha wadada, calaamadaha wadaduna ay aad u xun yihiin aan la arkaynin, waa khalad. Markaa ma isticmaali karo, sababtoo markaas ima caawin karo. Qalabkani wuxuu keliya i caawin karaa markaan wado fiican oo waxa weeye si fiican loo arkayo aan ku soconayo, auf Autobahn iyo markaan Autobahninka ku socdo. Aydan Autobahninka iyo Straßenbahnka labadaas un baan waxaan ku mari karaa qalabkaas, labada mar buu caawin karaa. Laakiin haddii wadadu ay xaaladeedu xun tahay ama cidhiidhi tahay ama wado waxa weye xaaladeedu bay iska adagto, dhismay waxaas ka socdaan ay tahay, ama baraf jiro ama roob jiro, xaaladahaas ima caawin kara assistanceka. Saa darteed labadaas baa saxa, waynu saxnay, waynu ka gudubnay. 32 ayaynu maraynaa. Wuxuu yidhi: Bei welcher Fahraufgabe kann der Spurhalteassistent mit Lenkeingriff den Fahrzeugführer unterstützen? Wuxuu yidhi muxuu ka caawin karaa waxa loo yaqaano assistanceka? Muxuu ka caawin karaa dareewalka si gaarigu ugu socdo khadkiisa ama howlaha dareewalka muxuu ka caawin karaa? Beim geradeausfahren, beim Abbiegen, beim Überholen, saddexdan xaaladood kumuu ku caawinaya? Ma markaad leexanaysid buu ku caawinaya, leexashadu kugu caawinaya? Ma markaad toos u soconaysid buu ku caawinaya, gaarigu inuu toos u socdo buu kugu caawinaya? Ma markaa gaari baasaysid buu ku caawinayaayo Gaariga inaa gaarigaa baasisid buu kaa caawinaya. Waxaan leenahay markaan toos u soconayo, ilaa waxaynu nidhi qalabka waxaa la isticmaalaa marka aad waddo xallada oo bannaan oo nadiifa ku soconaysid oo xawaare fiican ku soconaysid oo haadkaaga iska haysatid, markaasaa la isticmaalaa. Markaas wuxuu kaaga digayaa gawaarida kuu soo dhowaata oo hore iyo gadaala buu kaaga digaya. Saa darteed haddii aan leexanayo ma isticmaali karo ama ima caawin karayo, waayo leexashada isagu shaqa kuma laha. Haddii aan gaari baasiyana ima caawin karayo, taas keliya ayuu i caawin karaa. Ayadana taas baa saxa, waynu saxnay. 33 ayaan maraynaa. Wuxuu yidhi: Was kann die Funktion des Spurhalteassistens mit Lenkeingriff beeinträchtigen? Wuxuu yidhi maxay tahay waxyaabaha oo saameynta ku yeelan kara ama yani ama shaqadiisa uu waayi kara ama shaqadiisa maxay yani maxay tahay waxyaabaha shaqadiisa dhimi kara ama saameyn kara waxa loo yaqaano assistance? Assistanceka waxyaabaha shaqadiisa dhimi kara maxay yihiin? Shaquu kuu hayaa, soo ma? Gaariga markaa ku xidhid oo waddo fiican uu kuu marayo, wuu kuu digaya, laakiin marxalado waxaa jira hadday yimaadaan uusan shaqadaa kuu qabanayn. Marxaladahaasaa la rabaa in lagu baro. Die Witterungsverhältnisse. Witterungsverhältnisse waa cimilada. Haddii cimiladu xumaato oo meesha baraf iyo roob iyo sinu horeba usoo aragna uu yimaado, ima caawinayo markaas, ima caawinayo, waa xaalad weeyaan. Der Zustand der Fahrbahnmarkierung, xaaladda calaamadaha ama xariijimaha wadada. Haddii xariijimaha wadadu ay yihiin kuwa aan muuqanayn oo uusanba arkaynin xaggee xad ku yahay, sidaa darteed ima caawinayo. Anaa la rabaa inaan taxadir sameeyo. Zusätzliche Fahrbahnmarkierungen im Baustellenbereich, im Baustellenbereich. Haddii wadada ay calaamado dheeraada lagu daro oo dhinaca dhismaha, meesha dhismaha ka socda, marka dhismuhu jiro wadada calaamado dheeraada iska yimaada sometimes oo meesha lagu dhigo, lagu markiinan garayo, wax lagu calaamadiyo, kuwaasina hadday jiraan oo meesha dhisme ka socdo, iyadana ima caawinayo. Saa darteed saddexdaa xaaladood midna shaqadiisa ma qaban karayo. Saa darteed waa inaan anigu taxadiro, aanan isticmaalin. Isku soo wada duuba, waxaa la rabaa haddii meesha baraf iyo waxaasu dhacayaanin, ama wadada dhisme iyo waxaasi ka jiraan oo wadda xaaladeedu cidhiidhi tahay ee tahay, ama wadada calaamadaha ku yaala ee baabuurta kala hagaya, haadaadka iyo waxaa kala calaamadinaya aysan si fiican u muuqanaynin, xaaladahaas assistanceka ha isticmaalin, kuma caawinayo. Adigu taxadir oo gaarigaaga taxadir ku kaxayso. So saddexdaba waan saxnay, waynu ka gudubnay. 34 ayaan maraynaa. Wuxuu yidhi: Unter welche Voraussetzungen funktioniert der Spurhalteassistent mit Lenkeingriff bestmöglich? Wuxuu yidhi xaaladahee ugu fiican oo uu ku shaqeeyaa ama shuruudahee ugu fiican oo uu ku shaqaynayaa waxaa la yidhahdaa assistanceka Spurhalte. Spurhalte assistance waxaa la yidhahdaa waa qalab gaariga ku xiran oo markii gaarigu waddo fiican kuu marayo, inta xawaare fiican la geeyo, waddada la saaro, dabeedna la iskaga xirto, qofku iska bashaali karo haddii aad markaas waddadu ay qaabkaas tahay oo saas kugu soconayso. Bei Schneeresten auf der Fahrbahn, schnellste Fahrbahn, waddada barafka ah. Taas sax ma noqonayso. Bei schnellsten Fahrbahn, bei schnellsten auf der Fahrbahn sax ma noqonayso. Bei zusätzlichen Baustellenmarkierung iyadana sax ma noqonayso. Bei eindeutigen Fahrbahnmarkierung, marka ay waddada ku yaaleen calaamado cad oo si fiican loo arkayo, markaas bes ayaan gaariga ku isticmaali karaa. Labada xaalo shuruudoodoo kale ima caawinayo wey. Iyadana waan saxnay, waan ka gudbaynaa. 35 ayaanu maraynaa. 35 ayaanu maraynaa. Wuxuu yidhi: Welches Fahrassistenzsystem bietet eine hohes Verkehrssicherheitspotenzial? Wuxuu ku yidhi Fahrsystem, so Fahrassistent System, Fahrassistent Systemka keenaya ammaanka ama ammaanka socodka ka qayb qaadanaya waa kuma? Saddex buu ina siiyey kala duwan. Kuma ka qayb qaadanaya buu rabaa inuu ku yidhahdo ammaanka socodka, waxa la yidhaahdo Fahrassistenzka. Der autonome Notbremse Assistance, autonome Notbremse, not autonome Notbremse Assistance waa qayb assistanceka ka mid ah. Wuxuu kaa caawinayaa gaariga istaagitaanka, gaariga inaa istaajisid ayuu kaa caawinaya. Marka kaas waxaan leenahay wuu saxan yahay. Die Geschwindigkeitsregelung Tempomat, kaas igama caawinayo ammaanka socodka, igama caawinayo. Sababtoo isagu muxuu iga caawinayaa? Socodkayga inuu ii sinaado, aanu socodka gaarigu kasoo dhicin oo xawaarihiisa uu ku socdo waddada saarnaado. Laakiin haddaan ammaan ahaan ka hadleyno, kaas lama isticmaali karo, ma saxna. Waxaan leenahay dee Bremse Assistance iyo kan Bremse Assistance waxa la yidhahdaa kan la shaqeeya brake-ga oo gaariga kaa isu taajinaya mararka qaar, iyadana wuu jiraa.
Kaasna labadaas baynu leenahay baa marka waxay noqon karaan kan Notbremse la shaqeeya iyo kan Bremsassistance la shaqeeya. Labadaas baa wax noqon iyo kan Bremsaha la shaqeeya, labada assistance ayaa caawin karaa. Ama assistanceka isagu xawaaraha ka shaqeynaya markii gaariga aan brake xawaaraha, yani xawaarahan isku taajinayo, xawaaraha la isku taajiya. For example, gaariga 100 baa ku wadaa, waxaad rabtaa 100-ka inaanu ka dhaqaaqin, lugta inaa ku ilaalisidna ma rabo, ma rabtid. Waxaa jira assistance lagu rakibo oo gaarigu xawaaraha uu kuu saarnaanayo. Marka kaas isagu igama caawinayo ammaanka. Ammaanka maxaa iga caawinaya? Ama socodka ammaanka maxaa iga caawinaya? Labadan inaan yani si ammaana gaariga u kaxayo, labadan baa iga caawinaya. Oo maxay iga caawinayaan? Nin markii shil dhaco oo xaalad timaado oo yani gaariga ay khasab noqoto inaan joojiyo, waxay iga caawinayaan haddii aan isticmaalo inaan gaariga si degdega isu taajin karo, inaan gaariga si degdega isu taajin karo. Saa darteed labadan ayaa i caawinaya baan leenahay, waynu saxnay. Wuxuu yidhi wie können Fahrassistenzsysteme Sie unterstützen? Muxuu kaa caawin karaa Fahrsystem Assistance? Fahrassistenzsysteme muxuu kaa caawin karaa? Waxa uu kaa caawin karo muxuu yahay? Fahrsystem Assistance muxuu kaa caawin karaa? Waxa uu kaa caawin karo muxuu yahay? Su-aashaas ayaa meesha timi. Fahrassistenzsystemen können mich vor Gefahren warnen. Khatarta ayuu iiga digi karaa. Fahrassistenzsysteme können mir bei der Bewältigung von Fahraufgaben helfen. Wuxuu iga caawin karaa gaariga inaan la tacaamulo xaaladaha, isagana wuu iga caawin karaa. In kritischen Verkehrssituationen automatisch eingreifen. Taasna wuu iga caawin karaa. Idan saddexda xaaladoodba wuu iga caawin karaa. Taasna waynu saxnay. Su-aasha 36aad baynu maraynaa. Wuxuu yidhi: Sie sind mit einem Rad heftig gegen eine Bordsteinkante gefahren. Was sollen Sie beachten mit einem Rad? Wuxuu ku yidhi taayir ayaad wadada dhinaceeda, Bordsteinkante waa wadada dhinaceeda meel, Kante weliba waxay noqonaysaa wax soo fiiqan, meel wadada dhinaceeda oo fiiqan yani oo taayirada dhaawici karta ayaa taayirka gaariga kusii dhifatay, ama dhagax wadada dhinaceeda baa taayirka gaariga kusii dhifatay. Marka wuxuu ku yidhi maxaa ka taxadiraysa mar haddaa ogaatay gaarigu inuu halkaa kaaga dhacay taayirkii? Maxay tahay waxyaabaha ay tahay inaad ka jeegintid? Ilaa inaad meesha iskaga sii dhifatid oo iska socotid lama rabo. Waxaa la rabaa inaad dareentid inay khatar dhacday, dabadeedna cillad ay imaan karto. Das Fahrzeug, gaariga, sollte in der Werkstatt überprüfen werden. Gaariga waa inaan geeyo garage oo aan halkaasi baaritaan lagu sameeyo si aan u hubsado bal in taayirku qarxayo in kale. Das Fahrverhalten des Fahrzeuges kann sich verschlechtern. Gaariga socodkiisa ayaa xumaan kara, socodka gaariga ayaa xumaan kara, maxaa yeelay taayirka inuu dhaawacmay ayaa dhici karto, gaariga ii socon waayo. Der Reifen kann schleichende Luft verlieren. Waxaa dhici karta inuu taayirku si yar oo usii daayo luftiga, yani naqaska inuu sii daayo, maadaama aan meel oo ku dhiftay dhagax aan ku dhiftay, yani Kanten. Kanten waa wax fiiqan oo wadada dhinaceeda, Bordstein waxa la yidhahdaa wadada dhinaceeda. Maadaama meesha aan ku dhiftay meel fiiqan oo wadada dhinaceeda aan ku dhiftay, saddexda xaaladood ayaa suurtagal ah. Saddexda waynu saxnay. 38 ayaynu maraynaa. Wuxuu yidhi: Die Schlussleuchte Ihres Fahrzeuges funktioniert nicht. Was kann die Ursache dafür sein? Schlussleuchte waxaa la yidhaahdaa leyrka dambe ee gaariga. Wuxuu ku yidhi leyrka dambe ee gaariga ma uusan shaqaynayo. Muxuu noqon karaa marka waxaa arrintaasi sababay? Sababta arrintaas maxay noqon kartaa? Die entsprechende Sicherung ist defekt. Waxaa dhici karta in Sicherungiisa uu xumaado. Sicherung wax laga wadaa waa guruubo yaryar oo af Soomaaliya kuma garanaye, leyrka gaariga qeybta hoose gudaha ku jira oo guruubo, maxaa la dhihi karaa? Guruub lama dhihi karo, laakiin waa wax yaryar oo aanan hadda waxaan ku sheego garan karin af Soomaali ahaan, oo gaariga gudihiisa qeybta leyrka ku jira oo ilka yaryar ah, kuwaasaa Sicherung la yidhahdaa. Waxaa dhici karta buu yidhi kaas inuu xumaaday, defekt inuu noqday. Das Leuchtmittel ist defekt. Leuchtmittelka inuu xumaaday, Leuchtmittelka inuu xumaaday ayaa iyadana dhici karta. Leuchtmittel isagana waa bahalkii, waa layr, isagana waa bahalkii, isagana waa qalab layrka la shaqeeya. Der Fernlichtschalter ist defekt. Fernlichtschalter inuu isaguna xumaaday, kan layrka dheer shida, waa bahalka layrka dheer shida, inuu isaguna xumaaday. Kaas marka waa khalad. Kaas hadduu xumaado cillad iguma yeelan kara. Labadaas baa saxa, iyadana waynu saxnay. Su-aashan 39aad baynu maraynaa. Wuxuu yidhi: Während der Fahrt merken Sie, dass Ihr Personalkraftwagen beim Bremsen stärker nach links zieht. Wie verhalten Sie sich richtig? Wuxuu yidhi adigoo gaariga wadabaad wax aragtay gaarigaaga oo dhinaca bidixdaa u ciiraya. Adoo gaarigaaga iska wada soo socda baa waxaa aragtay gaarigaaga oo dhinaca bidixdaa u ciiraya. Maxaad samaynaysaa buu ku yidhi. Marka Ich sollte nur mit geringerer Geschwindigkeit weiterfahren. Waxaan kusii soconayaa uun xawaare aada u hooseeya mar haddii aan arkay gaariga inuu khariban yahay. Ich muss nur noch mit der Handbremse bremsen. Taas waa khalad, Handbremse distay isugu taagaya. Ich muss ilaa waanba socdaaba. Ich sollte meinen Personalkraftwagen umgehend in eine Werkstatt überprüfen lassen. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan gaarigayga geynayaa garage, halkaas ayaan geynayaa, baaritaan baana ku samaynaya. Labadaas ayaa saxa. Haddii gaarigaad aragtid inuu dhinac u ciirayo, waa inaad xawaaraha soo dhintid. Marka labaadna waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan garaajka ku geysid. Su-aasha 40aad ayaanu maraynaa. Wuxuu yidhi: Ihr Fahrzeug lässt sich deutlich schwerer lenken als üblich. Wie verhalten Sie sich richtig? Wuxuu yidhi waxaad aragtay gaarigaagii oo sidii caadiga ahayd aadan steerinka u shaqaynayn, steerinka sidii caadiga ahayd uma shaqaynayo. Maxaa marka samaynaysaa? Ich achte zunächst bei weiteren Fahrten auf diese Lenkverhalten. Socodka dambe ayaan ka taxadirayaa habdhaqanka steerinka. Waa khalad, socod dambe maba jira bad steerinka waaba gaariga xunay. Ich verringere den Reifenfülldruck an der Vorderachse. Taayirada dambe ayaan yaraynayaa nakhaskooda, taayirada dambe nakhaskooda ayaan yaraynaya, iyadana waa khalad. Ich lasse das Fahrzeug umgehend in eine Werkstatt überprüfen. Sida ugu dhaqsiya badan gaariga waxaan geynayaa garage, halkaas ayaana baaritaan ku samaynaya. Waa sax, taas saa laga rabaa. Haddii gaariga steerinku cillad muujiyo, steerinku waa meelaha gaariga laga hago. Gaari steerinku ka xun yahay waddo lalama fuuli karo. Saa darteed waana sida ugu dhaqsiyaha badan garaajka la aadi. Taasina waynu saxnay. Wuxuu yidhi: Sie stellen fest, dass die Reifen an der Vorderachse Ihres Fahrzeuges ungleichmäßig abgenutzt sind. Was sollte überprüfen werden? Wuxuu yidhi waxaad aragtay in taayiradii dambe ee gaarigaaga aysan si saxa u shaqaynaynin. Marka maxaad samaynaysaa? Xaaladee ayaad samaynaysaa? Xaaladda aad markaa ku dhaqmaysid ayuu rabaa inuu ina weydiiyo. Der Reifenfülldruck ama maxay ciladu noqon kartaa buu ina yidhi. Ciladu maxay noqon kartaa? Yani maxaad hubinaysaa? Xaggee gaariga baaritaanka maxaad ku samaysaa? Was sollen Sie überprüft werden? Maxaad hubinaysaa? Yani maxaad xaggaad ka raadinaysaa cilad? Xaggaad cilada ka raadinaysaa? Af Soomaali saasay noqonaysa. Aydan der Reifenfülldruck waxaan ka raadinayaa cadaadiska taayirada ama caariyada taayirada. Waan eegayaa horta taayirada miyaa caariyadooda isdhintay. Die Stoßdämpferna waan eegayaa. Stoßdämpfer waxa la yidhaha qalabka taayirada iyo isku xidhaya gaariga, kaasna waan eegaya, cilada wuu noqon karaa. Die Fahrwerkeinstellung, xidhxidhitaanka gaariga markii la xidhxidhayey oo taayirada waxaa lagu xidhayay in cilada halkaa ka timina wax dhici kara, taasna waan eegayaa, qalabkaasna waan eegayaa. Fahrwerk waxaa la yidhahdaa qalabka gaariga iyo taayirada isku xidha, qalabka taayirada iyo gaariga isku xidha. Marka kaasna waan eegaya, waxaa dhici karta in cilad isagana ku jirto. Saddexdaa xaaladood baan baaraya. 42 ayaynu maraynaa. Wuxuu yidhi: Fremde der Fahrt sieht Ihr Fahrzeug nach rechts. Wie verhalten Sie sich richtig? Wuxuu yidhi adigoo gaarigaagii wata ayaad waxaad aragtay gaarigii oo midig u ciiraya, gaarigii oo midig u ciiraya ayaad aragtay. Maxaa samaynaysaa? Ich beobachte nur das Lenkverhalten bei weiteren Fahrten. Xaaladda waxaan fiirinayaa uun socodka dambe ayaan fiirinayaa, ama si socodka ayaan fiirinayaa xaaladda uun. Lenkverhalten, habdhaqanka steerinka, yani habdhaqanka steerinka ayaan eegayaa uun socodka. Wax saxa maaha. Maxaa ka eegaysaa habdhaqanka steerinka? Meesha steerinka ma aha cilade. Ich versuche, waxaan isku dayayaa, das Fahrverhalten durch kräftigen Bremsung, so kräftiges Bremsen zu verbessern. In istaagga gaariga aan ku hagaajiyaan isku dayaa, taasna waa khalad. Ich überprüfe den Reifenfülldruck und fahre bei Bedarf in eine Werkstatt. Waxaan hubinayaa gaariga cadaadiska taayirada. Mar haddii aan arko gaarigii midigii la circiraya, horta cadaadiska taayiradaan hubinayaa. Haddii loo baahdo marka ciladan xallin waayana, Werkstatt ama garage ayaan aadaya. Taas ayaa sax, iyadana waynu saxnay. Wuxuu yidhi: Wann müssen Sie Ihren Personalkraftwagen in eine Werkstatt überprüfen lassen? Goorma ayay tahay gaarigaaga inaad garaaj geysid buu yidhi. Marar waxaa jirta gaariga haddii cilado soo baxanin ay sofort tahay inaad garaajka geysid, iyo marar ay adigu cilada xallisan kartid. Marka wuxuu ku yidhi goormo weeye marka ay khasab tahay inaad gaariga garaajka geysid? Beim Erkennen, markaan ogaado, von Mängeln, cilad markaan ogaado, am Fahrwerk, oo ku jirta bahalaha taayirada iyo isku xidha iyo gaariga. Waa halkaas ma garanaya, Soomaali kuma garanaya, qalab taayirada iyo gaariga isku xidha weeye Fahrwerkiga. Marka taas markaan cilad ka dareemo, markaas waa khalab, waa khasab inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan garage aado. An der Lenkanlage, markaan ogaado cilad ku jirta steering, Markaan steerinka cillad ka dareemo iyo markaan bahraha taayirada iyo gaariga isku haya cillad ka dareemo, labadaasba waa khasab inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan markaasi aado garaajka. An der Lackierung, marka aan gaariga ranjinayo, markaan ranjinayo si khasab ma gaariga gaada ranjiyan karaa haddaa rabtid, muhiim aha taas. Aydan waxa khasabka ay kugu tahay labadan baa khasaba, labadan baa khasaba. Taas waa lagugu khaldayey, waynu saxnay, waynu ka gudbaynaa. Su-aasha 44aad ayaynu marinaa. Wuxuu yidhi: Die Kontrolle Leuchte des Blinkers blinkt erheblich schneller als üblich. Was sollten, so was kann die Ursache dafür sein? Wuxuu yidhi layrka blinka waa layrka gaariga bigbig yiraahda xagga hore. Layrkaas baa wuxuu u bigbig leeyahay ama wuxuu u baxayaa si ka xun ama si ka badan sidii caadiga ahayd, si ka badan sidii caadiga ahayd ayuu u baxayaa. Maxaa samaynaysaa marka? Die Sicherung ist defekt, yani ciladan wuxuu rabaa saddexdan inaanu mar kasta, wuxuu ina baraya qaybtan technicadu ina baraya. Wuxuu rabaa inaanu barano cillad kastoo gaariga timaada inaynu fahmi karno meesha cilladaasu ka timi. Die Sicherung ist defekt, Sicherungiga ayaa xumaaday. Sicherungigu waa bahalkii aan idiin sheegayey ee aan idin groupna lama dhihi kare, wuxuu ku jiraa xaggan hoose ee layrka. Af Soomaaliya haddii qofku garanayo uu jiro, ha igu soo caawiyo insha Allah. Af Soomaaliya kuma garanayo. Das Fan, taas waa sax, waa cillad dhici karta. Das Warnblinkerlicht ist eingeschaltet, layrka digniinta ayaa shidan, ama layrka Warnblinkerlicht, layrka digniinta ayuu noqonaya. Layrka digniinta ayaa shidan, kaas hadduu shidan yahay saameyn kuma yeelan karo waxa loo yaqaano Blinkerlichtiga. Sidaa darteed waa khalad taasi. Eine Leuchtemittel ist defekt, Leuchtemittelka ayaa xun, Leuchtemittelka ayaa xun, Leuchtemittelka ayaa xun. Die Sicherung ist defekt, Sicherung oder Leuchtmittel. Okay, waxaan rajaynayaa ciladaasi hadday timaado Leuchtmittelka ayaa xun ee ma aha Sicherungiga. Sicherungiga shaqa kuma laha, waayo xagga hore way ciladu meesha ku jirto, maadaama ciladu waayo blinkeedana waa xagga hore weye. Genau, Leuchtmittelka ayaa ciladu ka jirta. Marka Leuchtmittelka ayaa xun, maaha Sicherung. Raalli ahaada, Sicherung maa cilada, ciladu waa Leuchtmittel. Haddaynuba arkaynaa insha Allah. Waan saxay, waa saan idiin sheegayay. Leuchtmittelka ayaa xun. Haddii aad aragtid layrkaas oo baxaya hore, waa inaad Leuchtmittelka gaariga controlshid. Su-aasha ugu dambaysa 45aad ayaynu soo gaarnay. Wuxuu yidhi: Eine Fahranfänger hat innerhalb der Probezeit mehrere Verstöße begangen. Die Behörde hat die Teilnahme an einem Aufbauseminar angeordnet. Der Fahranfänger kommt dieser Anordnung nicht nach. So, womit muss er jetzt rechnen? Wuxuu ku yidhi dareewal cusub, Fahranfänger waa dareewal cusub, eine Fahranfänger, dareewal cusub, hat innerhalb der Probezeit mehrere Verstöße begangen. Qof dareewala oo cusub ayaa intii uu ku jiray Probezeitka wuxuu galay shilal, wuxuu galay dembiye fara badan, dembiye fara badan ama sharciyo badan ayuu jebiyey ama dembiye badan ayuu galay, dembiye badan ayuu galay intii uu Probezeitka ku jiray. Halle ahaada. Wuxuu yidhi intii uu Probezeitka ku jiray ayuu wuxuu galay dembiye fara badan buu galay. Die Behörde, dowladda, hat die Teilnahme an einem Aufbauseminar angeordnet. Dowladda ayaa waxay u dirtay inuu ka qayb qaato seminaar oo markaasi dib loogu tababarayo, wax lagu barayo. Seminaarka waa la sameeyaa markii aad khalad samaysid xilligaa Probezeit ku jirtay, seminaar baa lagu diraya. Marka dowladda seminaarka u dirtay. Der Fahranfänger, dareewalkii cusbaa, kommt diese Anordnung nicht nach, maba uusan imanba meeshii seminaarkii dowladdu u dirtay. Waa la qabtay, waa la xukumay, waxaa la yidhi seminaarkaas tag, seminaarka maba uusan teginba. Womit muss er jetzt rechnen? Muxuu ku xisaabtamayaa hadda? Wuxuu rabaa inuu ina baro haddii aad adigoo Probezeit ku jira khaladaad geshid oo dowladdu ay seminaarka kuu dirto oo aad diidid seminaarka, cawaaqibka kugu dhici kara inuu ina baro. Taas buu u leeyahay. Wuxuu yidhi: mit einer Anordnung für eine Fahreignungsseminar. Wuxuu yidhi wuxuu ku xisaabtamayaa oo uu helayaa in seminaar kale loo diro, in dowladdu seminaarkii hore waa diiday soo maaha, in inta loo yimaado la yidhaahdo: "Faaraxow, seminaarkii hore wuu ku dhaafay, seminaar kale aad." Kaas waa waxaan caqliga gelin, ma jirto, waa khalad. Cid kuu diraysa seminaar kale ma jirto. Mit einem Entzug der Fahrerlaubnis, in laga qaado leesanka gaariga, kaasaa saxa. Mar hadduu seminaarkii diiday, dembiyana galay, gaariga waa laga qaadaya leysankiisa, leysanka waa laga dhifanaya. Haye, tan saddexaad baynu nimi. Wuxuu yidhi: mit einer Verlängerung der Probezeit um weitere 3 Jahre, in 3 sano oo dheeraada loogu daro xilligii uu ku jiray tijaabada ama Probezeitka, in loogu daro 3 sano oo dheeraada. Taasna ma soconayso.
Mar haddiiba laysankii laga qaaday, maxaa wax loogu dirsan, loogu dheeraynaya? Saa darteed waxaan rabaa inuu ina baro inta aad gaariga ku cusub tahay, haddii aad khaladaad geshid oo dowladdu ku qabato oo seminaarka lagu diro, seminaarkaas waa waajib aad. Haddaad diidid, laysanka dowladdu way kala noqonaysa. Saas ayuu rabaa inuu ina baro. So 45-kii su-aalood ee wax ka beddelka lagu sameeyey sidaas ayay ku dhan yihiin, dhammaantood waynu wada saxnay. Tanna waa taas oo su-aasha saas ayay ku sax ku tahay. Dhammaantiin khayr ayaan idiin rajeynayaa iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.